Magacayga waxaa dhaha Mustafa Haykal Maxamed. Waxaan ka imid dalka Liibiya. Waddankayga ayaa maanta jooga, maanta ayaa soo galay. Markaas waxaan u mahadcelinayaa dowladda.
Dadkan oo u badan dhalinyaro ayaa ka mid ahaa maxaabiista Soomaalida ee tahriib Yurub doonayay, balse ku dhacay gacan arxan daran ee magafaha xilliga safarka ay ku jireen oo ku wajahnaa dhinaca Yurub, iyagoo soo maray tacadiyo muddadii ay ku jireen xabsiyada. Balse waxaa markii dambe u istaagtay soo deysmadooda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ergeyga xafiiska gaarka ah ee xuquuqda tahriibayaasha iyo caruurta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay garoonka, ayaa ka hadashay xaaladihii kala duwanaa tahriibayaasha ku haysatay xabsiyada.
Dhalinyaradan waa dhalinyaro soo dhibtootay, gacan ku gashay, loo ballan qaaday in wadamo la geeyo oo Yurub iyo ay ku jiraan, kadibna 3 sano iyo in ka badan Libiya ku xayirnaa, dhibaato badan loo geystay, human rights violation iyo kulli gacanta u galeen qolooyin isku lagu loo yaqaano magafa, laakiin criminals ah oo aanan naxariis lahayn, oo ugu gaar ahaana dadka Soomaalida si xun dhib u galo. Marka dhalinyaradan COVID-19 ka hor meeshay ku xayirnaayeen, markay safaaradda imaadeen ama bulshada ayaa inoo sheegtay, waalidiintooda ina soo wacay, waxaan kaashanay hay-adda IOM iyo UNHCR, waana waxaa kaloo caawinaadna siiya European Union oo maanta deputy ambassadorka halkan joogto. Dhalinyaradan waa soo dhibaatoodeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, qofkii wax u qaban karo inuu wax u qabto.
Soo dhoweynta imaatinka tahriibayaasha oo sidoo kale ay ka qayb galeen Richard Danziger oo ah madaxa xafiiska IOM Soomaaliya, Nicole Miller oo ah ku-xigeenka wafdiga Midowga Yurub ee dowladda Soomaaliya, iyo madaxa hay-adda UNHCR Mr Mubashir ayaa qaarkood ka hadlay munaasabadda.
It hasn't been easy with COVID.
Ma ahayn wax sahlan iyadoo uu jiro COVID, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dibadaha ku xaniban in la soo celiyo. Waxaan u mahadcelinayaa ergeyga gaarka ah ee immigrationka iyo saaxiibada wasaaradda iyo Midowga Yurub oo bixinaya maalgelinta hawshan.
It is my pleasure to be here
Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan la joogo saaxiibaday si aan usoo dhaweyno duulimaadkan. Midowga Yurub waxa uu xiriir xoogan oo saaxiibnimo wada shaqeyn la leeyahay hay-adda UNHCR ee qaxootiga, IOM iyo dabcan saaxiibada Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawinaad ka geysano dhinac kasta. Profesor Cabdiraxmaan Ibi oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka iyo xoghayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhaweysay tahriibayaasha gudaha garoonka Aadan Cadde, ayaa ka warbixiyey tirada tahriibayaasha iyo marxaladihii ay soo mareen.
Diyaaradda runtii waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhawaada, guriga waa gurigiin. Shalayna idinkumaa Ilaahay subxana wa taala idiin qadaray inaad meeshaas aadaan. Runtii wixii tabar iyo wixii dowladda intii ugu tala gashay siday ahayd baa loo fulinayaa.
Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adda qaxootiga iyo gaar ahaan Ambassador Maryam oo arrintan aad iyo aad muxuu ahaa juhdi ka geysatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo badan ku xanibnaa dalka Libiya in maanta ay waddanka yimaadaan, qayb ka mida oo ilaa iyo 60 iyo xoogaana ay ka soo degaan Hargeysa, qayb kaloo ilaa 30 iyo xoogayna.